Gabadha haddii ay ku riyooto aabbaheed oo galmo la sameynayo, gabadhaasi innahaa fii asmatin sacba, waxa ay ku sugan tahay. Laakiin haddii aabbaha uu ku riyoodo, ka waran? Aabbaha isaga haddii uu ku riyoodo isaga oo gabadhiisa jimac la sameynayo, bal ka warrama.
Islaamay barbaartaydaay, dabcan muuqaalkani waxaan uga hadlayaa waa arrin mucjiso ah. Arrinka mucjisada waxay tahay, waxay ku dhacdaa dadka riyooda. Dabcan haddii aad ku riyooto riyooyin noocan oo kaleeta ah, ama qaab daran ama si kaleeta ah, yacni sidee u maaraynaysaa? Maxaase kula gudboon? Tallaabo noocee qaadaysaa? Riyadaani waa riyo aad u fool xun dabcan, laakiin la igu soo taagareeyey muuqaalkaani, in badan laygu soo taagareeyey oo laygu yidhi bal muuqaalkan ka soo hadal. Dabcan kadib baan go'aan qaatay inaan muuqaalkan aan ka soo hadlo, walow riyooyinka ay laba u kala baxaan, mid wanaagsan iyo mid xun. Tan wanaagsan, qofka adiga riximka ku ah ama ku jecel ama aadan u malaynayn inuu wax kuu geysanayo ama ku dhibaataynayo, ha u sheeganin. Laakiin qofka aad wanaagga iyo khayrka ku taminayso oo aad ku tamininayso inuu qofkaasi dhanka khayrka kaa jiro ama wanaaggaaga ku farxayo, waa uga sheekeyn kartaa. Imaa hadday xun tahay, maxaa wanaagsan in la qaato si riyadaasi aysan kuu saameynin? Maxaa wanaagsan in la qaato? Waa qodobka ugu muhiimsan oo aan muuqaalkani usoo qaatay oo aan ugu dan leeyahay haddii aad ogaatid inaad uga dhex baxayso falkan aan kuu sheegayo, hadday riyadan ku qabsato waayo. Haddii kale, haddii aad samayso, waxaa laga yaabaa ba'sigeeda riyada iyo dhibkeedaba in lagu aqbalo oo ay ku asiibtaan laga yaabaa. Marka sidee looga badbaadaa riyada aase ka hadlaayo? Waa riyo noocee ah? Dabcan riyada waxaan rabaa before intaanan yacni aanan riyada idin fasirin, shiiqan ayaa ka hadlaya. Waa muuqaalka laigu soo taagareeyey oo aan rabo inaan idinka idinla wadaago. Kadib maxaa kula habboon riyooyin noocan oo kale haddaa ku riyooto? Tallaabo noocee baa kuu furan? Haddii aad rabto muuqaalka, fadlan ila dhamayso. Shiiqa ayaa marka hore soo dhaweynaynaa oo nala daawan doontaan haddii aad la idmo. Kadib baan isugu imaan doonaa waxa kula habboon iyo tillaabada aad qaadi karto haddii aad la idmo. Marka hore muuqaalka bal kusoo dhawaada oo ila daawado.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, iisoo fasir riyadan. Waxaan habeen hore ku riyooday aabbahay oo ii galmoonaayo, wuuna nool yahay. Haddii riyo xun ay tahay, iska daa, ha iisoo fasirin. Haddii kalena iisoo fasir. Maadaama aad Ilaahay ugu dhaarisay, waa ku fasirayaa riyadan iyada ah. Jimaacu almaxaarim, jimaac almaxaarim fi lmanaam, in lagu riyoodaa maxaarimtaada sida aabbaha, hooyada, walaalka, walaasha, adi dadka oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku banneynin, iyaga oo isu galmoonayo, isu tagayo, haddii riyo ay ku arkaan, macaani ayay leedahay. Gabadhaani hadda waxay ku riyootay aabbaheed oo jimaac la sameynayo. Macnaheeda waxa weeyaan gabadhan waxa ay maraysaa marxala xaala sayi'a, marxalad xaaladeedu aad ay u xun tahay, wa asma nafsiya sacba, iyo dhibaato ayaa haysato aad u daran. Gabadha haddii ay ku riyooto aabbaheed oo galmo la sameynayo, gabadhaasi innahaa fii asmatin sacba, waxa ay ku sugan tahay dhibaato oo nafteeda ay ku sugan tahay oo aad u daran ayaa jirto, marxalad xun ayay maroosaa. Laakiin haddii aabbaha uu ku riyoodo, ka waran? Aabbaha isaga haddii uu ku riyoodo isaga oo gabadhiisa jimac la sameynayo, bal ka warrama. Waxa weeyaan gabadhaysa inay aad u jeceshahay, aanay aabbaheed marnaba aanay ka maarmi karin. Ma fahantiin? Hadda dad baa waxay moodayaan, subxaana Allah, say ku dhici kartaa dhahayaan, laakiin waa xaqiiqo jirto, waa wax lagu riyoodo, tacbiir iyo fasir ayayna leeyihiin. Gabadha haddii ay ku riyooto aabbaheed oo mataqaanaa jimac la sameynaayo, xaalad xunay ku jirtaa, way murugaysan tahay, adduunyadiiyaa ciriiri ku noqotay, way dhibaatoonaysaa gabadhaas iyada ah. Laakiin aabbaha haddii uu ku riyoodo isaga Oo jimac gabadhiisa la sameynayo, wuxuu ogaanayaa aabbahaas la rabaa inuu ogaado gabadhiisa inay maxaba shadiida, xubban shadiidan inay jeceshahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Dabcan saaxiibada qaaliga, waa aragtay, yacni riyadu waa mucjiso. Dabcan aabbaha oo ku galmoonayo haddii aad ku riyooto, subxaan Allah, ama muxrimkaaga ama qofka aad muxrimka ku ah oo aad ku riyooto asagoo ku galmoonayo, subxaan Allah, waxa waaye shiiqa siduu soo sheegay, dabcan waxaad la kulmaysaa arrimo ama markaaba ku haysato aad arrimo markaa ku haysato aad u dhibaataysan ama problemkeedii leh. Sidee uga badbaadi kartaa? Talado waatana iga dhagayso. Haddii ay dhacdo inaad riyo xun aada la kulanto ama aad ku riyooto, isla markii aad soo kacdo gacankaaga qaba halkaa saar, kadib cudubilayso, saddex mar candhuufta dhanka bidixda u tuf, kadibna dhanka aad u jiifta maahine dhanka kale intaad isku rogto waxaad bilowdaa inaad hurdadaadii sii wadato. Kulamaa hurdadaada aad sii wadato oo meeshaasi aa uga baxdo, markaad soo kacdo ruuxna ha uga sheekeyn, ruux ku jecel iyo ruux ku necebba. Micnaha waxaa laga yaabaa inay riyadaasi meesha ku ekaato oo aanan riyadaasi saameyn aysan kugu yeelan. Imaa waa sheeg sheegtay, waxaa laga yaabaa siday riyadu u dhacday lidkeedii inaad la kulanto oo aad qayb ka noqoto ama aysan ku saamayso. Sidaasi darteed walaalaha waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka ha nala kulmiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo share gareeya, sidoo kaleetana Facebookgeyga iyo YouTube-ka intaad tagtaan follow iyo subscribe i wada siiya. Tanii mar kale muuqaal noocan oo kale aan ku kulmi doono, Rabbi subxaana wa tacaala abshirta iyo khayrka hana waafajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.